Kulankeenani waxa uu daaran yahay, sidaynu wada ogsoonnahay, Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranku waa hay'ad madax bannaan kana mid ah hay'adaha uu sharcigu awoodda u siiyey inay kormeeraan arrimaha maxaabiista iyo xaaladaha saldhigyada iyo xabsiyada dalka. Sidaasay tahay, inaynu isla aragno oo isla falanqayno xaaladihii uu komishinku intii kormeeradii ugu dambeeyey sanadka dabayaaqadiisii uu sameeyey ee uu ku soo maray xabsiyada iyo saldhigyada dalka, bal waxii aanu ku soo aragnay iyo goobahaynu dul istaagi karno ee u baahan wax ka qabashada iyo meelaha aynu u baahannahay inaynu si wada jirna aynu tallaabo uga qaadno intaba inaynu isla falanqayno, isla aragno, maadaama sanadka dabayaaqadiisa uu soo bixi doono warbixin sanadeedkii Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka, kaasina uu ku qornaan doonaan xaaladaha dhabta ah ee maanta wixii aynu, maxaa la yidhaha, isla falanqayno oo ay qayb ka ahaan doonaan, warbixintaana loo gudbin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha sharci dejinta ama golaha wakiilada iyo guurtida iyo guddoomiyaha maxkamadda sare intaba. Sidaa aawadeed baynu maanta ugu talagalnay inaynu kulankeenna ku falanqayno, isla eegno xaaladaha, wixii awooddeenna ah aynu wax ka qaban karno iyo wixii cid kale aynu la kaashanayna intaba inaynu isla aragno oo aynu meel isla dhigno wixii jira guud ahaan goobaha iyo maxaabiista ku xidhan xaaladoodaba.